Wax naftaada maag u ah hala marin dariiqyada. Waxankaaga murug iyo mahadhiya dhib weyn bada ha ku maran walaalkaa. Maalin ruux ku taray shay maskaxdaadu yay tirin. Qof miciinsi kaa raba maalkaaga qaybsii, waxay midigtu dhiibtana midda bidixiyey arag. Maxfalladu dadweynuhu ku melmela wixii jira yaanay ceebi kaa mudin. Musuq maasuq shay ihi milkigaaga yuu gelin. Waxaad tahay qof mudan oo mugsan iyo awood lehe, dhulka madaxa kala aw. Jahli meel admigu yahay ka ahaw misbaax shidan. Mawjadaha colaadaha ha u noqon mid layliya. Naftaadaad mas-uul iyo maareeye guud iyo madaxweynaheediiya tahay macallinkeedee, ka ilaali murugada. Qof masaar afaystee dartaa mariyey soofaha, inta uusan minankiyo mooradaada soo gelin, iska moos dhibku wado. Qofka maatadiisiyo marastiisa laayee mugdigiyo habeenada inuu maato door biday, marti yaanu kuu noqon. Mujrim iyo nin khaa'ina ee masruufka kaaga iyo maalkaaga kaa xada, intuu jeebka marin la'a ha ka dhigan mid kula jira. Mudan hooyadaa iyo aabbahaa macaan garo, siday kuugu miiseen adiguna u maamuus. Haddaad adigu moog tahay cudud eebba kugu mayr, muruq iyo awood iyo maskax garata kuu yeel. Milicsiga indhaha iyo dhaga maqalka keeniyo af mudnaan u sheegana sharaf kuugu maamuus. Macnuhuna wuxuu yahay inuu Mowle keligii yahay axadka maamula shay kastoo la magac dhabo.